Dabcan wuxuu ahaa Baakistaaniga keli ah ee abaalmarinta Nobeesha la siiyey, haddana xaqiiqada ah in uu ka tirsanaa firqada Axmediyada eber eber diin ahaan la gaalaysiiyo ayaa keensatay in maamulada Baakistaan aanay hadalhayntiisa badinin intii uu noolaa iyo intii uu mootanaaba. Arrintanina waxay si caddaynaysaa sharaxaadii aan naftayda ka siinayay sababta dhaqankii cilmiyeed ee muslinka maanta nooli uu dhagaxoobay xaaladda ay saboolnimaduna iilka u dirtay. Saboolnimadu waa qodob ku baahsan oo gacanta sare ku dhex leh bulshooyinka muslinka. Waxay saboolnimadu ka jirtaa xataa dalalka hodanka ka ah shidaalka iyo gaasta dabiiciga ah, hase yeeshee hantidu aanay si siman ugu qaybsanayn dadweynaha. Saboolnimada dhaqaale iyo midda horumarka ku habsata ee taa hore ka dhalata waxay horseedaan saboolnimo dhaqameed iyo cilmibaadhistii oo salguurta. Meeshii ay saboolnimo ka jirtana, dugsiyada iyo waxbaristu way ku dhex neefqabatoobaan. Shaqada ugu weyn ee dugsigani uu maarita hayaa waa in uu beelaha muslinka ah 370 ee kala tirada ah ee dunida galbeedka degaysiyo rayi iyo talooyin. Muslimiintaasi waxay Qaahira weydiiyaan jihada loo tukanayo marka lagu xisaabtano dalka ay degan yihiin, ama sida ay tahay in wax loo cuno, ama sida ay tahay in loola xidhiidho aqlabiyadda Masiixiga. Waxay weydiiyaan in ay u bannaan tahay bixinta cashuurtu iyo in kale, iyo su'aalo khuseeya sekada. Qof kasta oo daalacda masalooyinka fiqiga iyo sharaxaadihii ay saareen Sayid Qudbi iyo xertiisu wuxuu garwaaqsanayaa kadeedka iyo hawsha ay nimanka fiqiyaqaanka ahi u mareen, ilaa haddana u maraan, sidii ay isu waafajin lahaayeen in muslinka qarnigan laba hal aad nooli uu u yeesho dhaqan hagaagsan oo u hoggaansan nusuusta barakaysan, iyagoo islamarkaa ku dadaalaya sidii ay ganafka ugu dhufan lahaayeen iskuday kasta oo cusboonaysiin ama horumarin ah oo ay sameeyaan bidcoolayaashu. Dadaaladii ay Sayid Qudbi iyo xertiisu ku rabtay in ay ku fahanto dunidan casriga ahi ka ma ay horjoogsan in uu fikradihii Charles Darwin, Sigmund Freud iyo Karl Marxba marax ku sheego jeermis faafaya oo ku jira ilbaxnimada reer galbeedka. Sidaas buu ahaa qaabka ay u fekerayeen asaasayaashii kooxda Ikhwaanu Muslimiinku. Dhaqdhaqaaqan iyo Wahaabiyada ayay Islaamiyiinta casrigani ka shidaal qaataan. Sayid Qudbi wuxuu ka mid ahaa culimmadii diinta iyo hogaamiyeyaashii ugu muhiimsanaa Ikhwaanu Muslimiinka Masar. Madaxweynihii Masar ee Jamaal Cabdinaasir ayaa daldalaad ku fuliyey. 371 Islaamka iyo qadiyadda anshaxa tuluunta baysolojiga. Sidee muslimiinta ku dhex nool bulshada galbeedku ay ugu riyadsamaan karaan in ay noloshooda maalinlaha ah ku dhex ixtiraamaan mabdayadooda diineed? Waxaa jirta fatwo caan ah oo uu bixiyey Jaadulxaq isagoo ka jawaabaya weydiin uga timi gabadh muslimad ah oo Maraykanka ku nool. Inantu waxay rabtay in ay wax ka ogaato in diin ahaan ay bannaan yihiin dhowr qodob cilmibaadhis caafimaad ah oo lagula taliyey. Dabadeed wuxuu wadaadku ugu laabqaboojiyey in nebigu kol uu ka jawaabayey su'aasha muslimiintu ma isdaweyn karaan uu yidhi: Eebbe cudur kasta uu keeno wuxuu soo raaciyaa dawadiisa. Kadib ciddii uu barayna wuu baray, ciddii aan aqoonina ma taqaano. Aayadda 195 aad ee suuradda Baqara waxaa ka mid ah: Cagihiina halaag ha ku raadsanina. Sida uu nebigu sheegayna, jirada keli ah ee aan dawo lahayni waa gabowga. Sida caadiga ahna, marka islaamka dhexdiisa la joogo, tallaabada caafimaad ee ugu muhiimsan ee la qaadaya waa tan wanaajinaysa bukaanka. Maxaa yeelay islaamku wuxuu la jiraa wax kasta oo bukaanka badbaado u ah, haddiiba waxa laga hadlayaa uu yahay go'aan caafimaad ama bayaan bukaanku dhiibanayo. Maxaa yeelay islaamku wuxuu la jiraa wax kasta oo bukaanka badbaado u ah. Haddii islaamku arko qof miyir daboolnaa muddo ilaa hal 6 sannadood ah, isma weydiinayo sharciyaqaanku muxuu ka qabaa ee wuxuu isweydiinayaa go'aanka digtoorka. Haddii digtoorku go'aarniyo in bukaanka ay u wanaagsan tahay in faraha laga qaado oo makiinada la damiyo, sidaas baa la yeelayaa. Haddii uu guddoomiyo in la baxnaaniyana waa la sugayaa ama digtooro kale ayaa lala tashan. Mana jiraan qodobo si gaar ah arrintan uga hadlaya kolka laga yimaado mabdaa guud ee ah in la dhowro nafta iyo qofka sharaftisa. Kaasina wuxuu xiganayaa laba ka mid ah raggii raacdada nebiga ka mid ahaa oo kale ah Ibnu Mascuud iyo Ibnu Daawuud oo warinaya in nebigu uu soo qaatay Qur-aanka aayadda 29 aad ee suuradda Annisaa, isagoo ku talinaya in la xushmeeyo milgaha qofka sakaraadka ah. 372 Waa in la xasuusnaado in islaamku aanu dowladda usii arkayn sida maanta looga fahansan yahay dhaqanka galbeedka. Islaamku ma arkayo in ay jiraan wax maamulkiisii iyo awooddiisii leh oo dhex geli kara xidhiidhka tooska ah ee dadka iyo eebbahood ka dhexeeya. Jiraduna waa wax quseeya qofka iyo eebe oo keli ah, meeli ugama bannaana xeerarka dadku dejisteen. Haddii laga fursan waayo, wuxuun baa loo baahanayaa aragtida farsamo ee digtoorka. Digtoorkuna, sida uu nebigu qabay, waa qofka keli ah ee eebe uu arrintan aqoon u siiyey, aqoontuna waa agabka loo adeegsanayo si go'aan loo gaadho, go'aankaas oo dabcan ay qayb ka noqonayaan qoyska bukaanku. Waxaas oo dhami waxay inoo muujinayaan in dooda maanta Talyaaniga kala fogaysay aanay wax la suuraysan karaba ka ahayn islaamka dhexdiisa.
Waa faaqidaad ay aad u soo danaynayso dunida galbeed oo dhami oo khusaysa kaalinta sharci-dejiyayaasha uga bannaan xayndaabka sayniska iyo adeegsiga daafurada sayniska kolka la dabaqayo. Barta kala qaybisa nolosha iyo geerida, isdilka iyo ilmaha in la iska rido, waa qadiyada walaaciya muslimiinta iyo masiixiyiintaba, inkastoo ay marar badan siyaabo kala duwan uga falceliyaan. Islaamku, sida Kiristanka, in qofku isdilo wuu reebay, iyagoo isku sabab cuskanaya. Nolosha Eebe ayaa ku siiyey, wax aad iska leedahayna ma aha, sidaa darteed xaq uma lihid in aad isa seejiso. Islaamku siduu qabana, isdilka iyo dilku waa isku mid. Farqiga keli ah ee u dhexeeyaana waa in marka aad isdilaysid ciddan aad dhibta gaadhsiinaysaa ay naftaada tahay ee aanay cid kale ahayn. Kolka ay timaado jaangoynta soohdinta sugan ee u dhexaysa nolosha iyo geeridana, Islaamku wuxuu intii macquul ah ku tiirsan yahay sayniska. Muddo badan ayuu saynisku inoo sheegayay in xadka nolosha waxa go'aamiyaa uu yahay wadnaystaag iyo neefqabatow. Ilaa laga gaadhay heer la guddoonsaday in xadka waxa go'aamiyaa uu yahay in howlqabadkii maskaxweyntu, cerebral function, istaago oo mishiinkii muujinayay shaqada maskaxdu, encephalograph, uu joogsado. 373. Baryahan dambana saynisku wuxuu ciirsadaa farsamada casriga ah iyo mishiinada suurageliya in insaanku si noolaado. Waa xaaladda miyir daboolanka aan laga soo bixi karin oo dadka qaarkood u xisaabiyaan dhimasho, kuwa kalena aanay la qabin. Yaagar leh. Markana caqiidada Islaamku waxay digtoorada mas'uul uga dhigtay inay go'aamiyaan in bukaankani dhintay iyo in kale. Digtoorka waxaa sidoo kale saaran in uu sheego ama aanu inoo sheegin in bacdamaa fursadda uu bukaankani ku badbaadayo ee howlqabadkiisii jidheed ee asaasiga ahaa loogu soo celin karaa ay aad u yar tahay, ay natiijadu tahay in xaaladan miyir daboolanka ah ee aan laga soo noqon karini ay ka dhigan tahay go'aan dhimasho oo xag Alle ka yimi. Masalada uurxaadiddu, abortion, waa mowduuc muran iyo dood badan ka dhaliyey galbeedka. Islaamku wuxuu dhigayaa in Eebe uu ruuxda ku afuufo uurjiifka kolka uu 3 bilood uurka ku jiro. Waxaana aan hubaa in fasiraadani ay si toos ah uga timi kitaabka Baybalka, kaas oo ay ka soo jeedaan fikradaha caadada noqday ee sheegaya in ilaa 3da bilood laga gaadhayo uu uurjiifku yahay mudqa, waslad yar oo aan weli ruux yeelan. Sidaa awgeed haweenaydu waxay ilmaha iska soo xaaqi kartaa inta ay ku jirto 3da bilood ee u horreeya uurka, oo wax mabda diineed ah ma khilaafayso. Ugu yaraan sidaas bay dhigaysaa fasiraadda casriga ahi. Haddiiba uurxaadidda Talyaaniga laga sharciyeeyo, sidee bay muwaadiniinta cusub ee muslimka ahi ula jaanqaadi karaan? Anigu waxaan arrintan ka bixin karaa jawaab masalada meel durugsan ka soo fiirinaysa. Waxaan akhriyey wax kasta oo aan ka heli karay mowqifka asalraacayaasha diineed, mana aan arkin qoraa keli ah oo mowqifka madhabta Kaatoliga qaba. Halkan oo kalena waxaa muhiim ah in xisaabta lagu darsado xaqiiqada ah in uurxaadiddu aanay waagii Nebi Maxamed wax faafsan ahayn, sidaana ay ku sii ahayd hiddaha bulshooyinka muslimka. Habka keli ah ee uurxaadid la xidhiidha ee ay yaqaaneen wuxuu ahaa in ilmuhu soo qubto, taas oo loo aanayn jiray qadar Rabbi. Waa sababta aanay u jirin raad iyo caadooyin la xidhiidha uursaadida loo qaadiyo. Marna ma ay noqon mushkilad 374 bulsheed oo muuqata ama muhiimad leh iyo xataa doodaan dhaqdhaqaaqyada haweenku. Qodob ay kuma jiraan culimo diineed Islaamka ku abtirsata oo arrinka gaadhsiisay halka ay kiniisadda Katoligu gaadhsiisay ee ah in kolka bacrimintu dhacdo wixii ka dambeeya uurxaadid kasta oo la sameeyaa ay dil tahay. Sidoo kalena uurka kuma ay qeexin in uu yahay mashruuc nololeed oo rabbaani ah oo aanay dadku diidi karin. Hubaalna ma ay mamnuucin kolkii uu adeegsiga injirka kondomku soo shaacbaxay. Hase yeeshee waxa aanay seegin culimada diineed ee Islaamku in ay ka doodaan masalada ku saabsan waxyaabaha dhalmada lagu xadido. Maxaa wacay Baybalka, Qur-aanka iyo Injiilkuba waxay isku raacsan yihiin oo dhiirigeliyaan taranka iyo in nolosha la dhowro. Weliba halkan waxa muhiim ah in aynu xasuusnaano in Qur-aanku uu kitaabka Injiil aad ugu eedeynayo in uu khalad fasiray fariimihii Ciise ee ku salaysnaa Baybalka. Marka, waxaynu odhan karaa Nebi Maxamed wuxuu qaatay asaraacnimo Baybaleed, Islaamkuna wuxuu, tusaale ahaan, halkaas qaatay mabda'ii isha il u rida, iligana ilig runi se waa kama rays, oo sida guud waxaa la isku raacsan yahay in fiqiga Islaamka sunniga ah aan laga helayn wax xaaraantimaynaya adeegsiga waxyaabaha dhalmada xadida. 375 cutubka fii asaraacnimada lama filaanka ah ee Soomaaliya ku dambaysay. Soomaalidu waxay weligeed ahayd muslimiin qunyar socod ah oo se dulqaad badan, waxaana aan weligay rumaysnaa in aanu ku dhex faafi karin qorshe siyaasadeed oo higsanaya in uu sida ugu qallafsan mabdayada shareecada ugu dabaqo shuruucda guud iyo kuwa gaarka ahba. Muddo dheer ayaanan sidoo kale isku madadaalin jiray in kala qaybsanka qabiileed ee bulshadeenna xoolo raacatada ahi uu caqabad ku noqon doono oo is-hortaagi doono mashruuc kasta oo raba in diin ama kalitalisnimo lagu maamulo. Ileen waa dhab in masiibo kasta fursadii ku dhex jirto. Weligay iyo waqaymaan sawiran in dalkaygu uu garbaduubnaan doono 20 sannadood oo dagaal sokeeye ah, ama in dadkaygu ay gaadhi doonaan heer rajabeel ah oo intay ka gadoodaan xeerkii habardugaag ee maalin kasta u qornaa ay ku kici doonaan wixiisi yeeleen. Sannadii 2006 waxay gacmo furan kusoo dhaweeyeen nidaamkii Islaamiga ahaa ee ay Muqdisho kusoo rogeen kooxihii loo yaqaanay Midowgii Maxkamadaha. Waxay u aqoonsadeen In sidani tahay habka keliya ah ee sharcigii lagu soo dabaali karo. Waxay isu sheegeen in nidaamkani uu ka roon yahay fowdada. Sannadii 2009 ayaa masirkii islaamiga ahaa ee Soomaaliya uu galay marxalad hor leh. Kooxihii asalraaca ahaa ayaa qayb ka noqday dib u heshiisiintii ummadeed. Dabadeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ahaa hormoodkii midowda maxkamadaha ayaa loo doortay madaxweynaha ku-meelgaadhka ah ee Jamhuuriyadda. Xaaladan aynu gaadhnay ma taagna in aynu kala dooranno dowlad madani ah oo sharcigu sarreeyo iyo dowlad diineed. Hase yeeshee laba kala daran 376 ayaa mid la dooranayaa: ma waxaynu noqonnaa jamhuuriyad islaami ah oo qunyar socod ah, mise waxaynu isku biimaynaa islaamka xagjirka ah ee wejiga Daalibaanka leh? Haddana wax kasta oo dhaca, weli waan ka shakisanahay in Soomaaliya ay si dhab ah halis ugu jirto in ay u xuubsbato imaarad islaani ah oo sebanka iyo waaqicaba ka baxsan, sida midii ay kooxda Daalibaan ka abuurtay Afghanistan, iminkana ay guntiga dhiisha isaga dhigtay sidii ay u soo celin lahayd. Shaki kaa ka yarina wuxuu igaga jiraa in ururada argagixisada iyo asalraaca ah ee caalamku ay hiil iyo gacansin ka heli karaan waddan ku jira xaalad teena la mid ah. Fooshii dheerayd ee duulaankii Wahaabiyada waxay ila tahay in aynu si kooban ugu gudubno kooxda sunniga ku abtirsata ee Wahaabiyada la dhaho. Waa kooxda sida ugu weyn u oogtay islaamkan xagjirka ah ee xuduudaha ka tallowsan ee ururka Alqaacida uu tusaalaha u yahay. Hadafyadooda maanta waxaa ka mid ah in ay qabsadaan Soomaaliya iyo Soomaalidaba. Wixii ka horreeyey 1970-dii, Wahaabiyada lagama aqoon meel Sacuudiga ka baxsan. Waxay abuurantay qarnigii hal sideed aad, waxaana dhalay wacdigii ay faafinayeen Maxamed Cabdiwahaab iyo xertiisii asaraaca xamaasadaysan ahaa. Dhaqdhaqaaqani wuxuu saldhigtay wixii ka dambeeyey dagaaladii uu ka dhashay waxa maanta loo yaqaan Boqortooyada Sacuudiga, oo seeskiisu ahaa isbahaysi dhex maray Wahaabiyada iyo qoyska reer boqor ee Sacuudiga. Hase yeeshee tobanaan sannadood ayay Wahaabiyadu qarsanaysay damaceeda ku aadan in ay islaamka nooceeda ah u dhoofiso dhulalka ka baxsan sohdimaha Sacuudiga, kuwo dhow iyo kuwo fogba. Soomaalidu guud ahaan, sida aan xusay, uma ay jajabnayn fekerka Wahaabiga. Tan iyo horraantii 1950-nadiina ereyga Wahaabi wuxuuba Soomaalida dhexdeeda la micno ahaa bidco. Gaar ahaan reer guuraaga aadka ugu dhegan madhabtooda soo jireenka ah ee sunniga ee tirdhexaadkeedu yahay in xidhiidhka qofka iyo eebbihii ka dhexaynaya aanu u baahnayn cid isku xidha oo ka dhex shaqaysa. 377 Dhulalka la degan yahay ayay ka jiraan dariigooyinka diineed sida Qaadiriyada, Saaliciyada iyo Axmediyada. Kooxdan Wahaabiyada waxaa looga arkayey oo looga yaqaanay in ay tahay firqo tafaraaruq ka shaqaynaysa. Aragtidaa oo xoogaa ah mid laga badbadiyey, maadaama Wahaabiyada lafteedu ay ka tirsan tahay bahda sunniga. Waxa ay tahayna waa la yaqaan. Waxa aan xataa soo qaadan karaa meerisyo ay abwaano Soomaaliyeed ku dhaliilayaan dhambaalwadayaashii sharka Wahaabiyada. Haddaba arrimuhu waxay isbedeleen xilligii dagaalkii qaboobaa. Xilligaa wuxuu nidaamkii siyaasad diineed ee Sacuudigu dareemay in hareerihiisa ay ka soo baxeen talisyo madani ah oo fikirka Maarkisiga ka dab qaadanaya, waa Soomaaliyadii Siyaad Barre, Yamantii Cabdifataax Ismaaciil, Itoobiyadii Mingiste iyo wadaniintii Eritrea. Dabadeed wuxuu Sacuudigu abaabulay barnaamij uu dib ugu musliminayo aagga Badda Cas. Wuxuu bixiyey deeqo waxbarasho oo gudaha Carabiya ah iyo shaqo qof kasta laga siinayo dalkiisii haddii uu rabo in uu barto oo faafiyo islaam iyo shareeco ku sidkan fahanka Wahaabiyada. Boqolaal Wahaabiyiin ah baa dabadeed tacliinta ka soo qalinjabiyey. Kooxihii kale ee sunniga ahaa bay gedood ku waajaheen oo ay ku shaambadeeyeen in ay yihiin kuwa isdhiganaya oo dhayalsanaya fadaraynta bannaanka kaga imanaysa sunnihii dhabta ahaa. Sidoo kalena aanay ku taagnayn dhabbihii ay mareen muumintii iyo muhaajiriintii ahaa racii koowaad ee diinta qaata. Carada caynkaa ah buu ku abuurmay dhaqanka asal raaca ah ee aynu maanta naqaan. Dabadeed wuu faafay ilaa uu shaasheeyey taariikhda diin aan marna laga filanayn in ay weerar ku qaado dadkii taabacsanaa. Waxa aan xasuustayda ka soo qaadanayaa aayadan ka mid ah suuradda Maayida: qofkii naf xaqdarro u dila ama sababa in fasaad waddanka la geliyaa wuxuu la mid yahay in uu dadka oo idin laayay. Qofkiise naf badbaadiyaa wuxuu la wanaag yahay sidiiyo uu dadka oo dhan badbaadiyey. Hal Carabiya waxaa la isku dhahaa dhulalka Carbeed ee xiga Aasiya Galbeed, gaar ahaan Sacuudiga, Yemen, Cumaan, Baxrayn, Qatar, Kuwait iyo Imaarsadka. 1378 xawladii Soomaaliya ay ku sugnayd tan iyo 1991 ayaa aad u busciday in barnaamijkii Wahsabiyadu uu guulo gaadho. Burburkii bulshada ku dhacay, maqnaanshihii hay'adihii dowladeed iyo amnigiiba, bahalnimadii maalinlaha ahayd ee dagaaloogayaasha waxay elo weyn u geystay shuruucdii diineed iyo hiddihii qabiileedba. Waxaas oo dhan baa dadka ku qasbay in ay raadsadaan meel ay magansadaan oo hubantii ay ka helaan. Haddii ay xataa taasi ku qasbayso in ay qaataan hayb cusub oo laga dhex helayo nidaam bulsheed eber eber cusubkaas oo loo 500 bandhigay in uu yahay ku laabashada Qur-aanka iyo qabiilka. Kooxaha asal raaca ahi waxay ku guulaysteen in ay buuxiyaan fakaag ka jiray meelo muhiim ah sida garsoorka iyo waxbarashada, taas oo aqbalaad guud u soo jiday. Xasuusnow in awooddan asal raaca ahiba ay ka dhalatay midowgii maxkamadaha. Maanta waxbarasho dowladeed kama jirto Soomaaliya, suuqa tacliintana dugsi quraan ilaa dugsi sare waxaa haysata waxbarasho ka dab qaadanaysa fikirka asal raaca ah.